Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa SI units iyo imperial unitska ama English systemka sida la iskugu bedelo. Waa muhiim, cashir aad u muhiim ah waaye, sababtoo ah haddaad joogtid waddan oo laga isticmaalo unityadan oo imperial unitska oo sida gallonka iyo pintska iyo mileska, sababtoo ah wax walba wuxuu ku qoran yahay unitskan. Haddii hadda lagu sheego oo lagu dhaho caag oo petrol aa ku shubanaysid wuxuu qaadaa 1 gallon, ama haddii caana aa gadan rabtid oo ay ku qoran tahay 4 pints, haddii dhul aa cabiri rabtid oo dhulka cabirkiisa lagu sheego inuu yahay 20 yard, haddii shaati aa gadan rabtid oo kale oo cabirkiisa oo lagu dhaho chest measurementiga waxaa waaye intaas oo inch ama intaasoo yard. So muhiim waaye in oo aad garan kartid macnaha inta centimeter uu yahay qiyaastiisa. Haddii kale waxaa waaye waa ku wareereysaa. Marka unitadan waxaa jiro equivalence, macnaha SI unitska iyo imperial unitska oo isku dhow. For example, hadda 1 liter oo kale waa 1.76 pint. Unityadan saa ujeedid waxaa waaye nambaro oo macnaha isku tootoosan oo la xifdin kara ma ah. Waxay noqonaysaa in aa xifdisid ama in oo reference source aa kasoo qaadatid sida Wikipedia oo kale ama Google search aa ku samaysid inta unit isku jiraan, ama haddii given aan lagu siiyo oo imtixaan oo kale haddii ay tahay. Ada muhiimadda waxay tahay inaad isku bedeli kartid haddii aad ka saysid inta udhexaysid. For example, hadda 1 mile oo kale oo UK ah wuxuu lamid yahay 1.609 kilometer. 1 inch wuxuu lamid yahay 2.45 centimeter. 1 pound wuxuu lamid yahay 453.59 grams. 1 gallon wuxuu lamid yahay 4.55 liters. 1 meter wuxuu lamid yahay 39.37 inches. 1 meter wuxuu la mid yahay 1.094 yards. 1 kilogram wuxuu la mid yahay 2.205 pounds. Hal tan oo Ingiriiska isticmaalaan waxaa waaye TON, wuxuu la mid yahay 1.016 tons. Tonskan haddaa ujeedida waa TONNES. U fiirso, macnaa tonkan waxaa waaye SI unit. Markii aa isticmaalaysid metric systemka wuxuu la mid yahay 1000 gram oo kale. Macnaha hal tan oo international systemka ah wuxuu la mid yahay 1000 kilogram. Macnaha inaa xifdisid le waay sidii haddaan ogeen toban toban ku dhexaysay, laakiin unitkan iska ogow: hal tan oo SI unit ah wuxuu la mid yahay 1000 kilogram. Haddaa aragtid hadda baabuurta yaryariiska oo kale oo four wheel driverka oo kale, Toyota Aygo oo kale haddaa fiirsid waxaa arkay, ama Mini oo kale, baabuurkan yariiska oo Mini Cooperka oo kale, waxaa ku qoran hal tan iyo bar oo ama 2 tan oo kale ku qoran culeyskiisa inuu yahay. So that means waxaa waaye haddii TONNE ay tahay waxaa laga wadaa 1000 kilogram inuu la mid yahay. Haddii TON ay lamid tahayna wax yar ayuu ka weyn yahay tankan caadiga oo SI unitka ah. Marka a little bit of warning aan rabaa halkan inaa idinkugu siiyay, sababtoo ah mile markii hadda lagu sheego oo kale waxaa jiro wadamo badan oo mileka si oo nooc kale u isticmaalaya. Nidaamkan Englishka ah, hal mile oo imperial system oo UK ah wuxuu la mid yahay 1.609 kilometers, laakiin waxaa jiro nautical mile oo dadka badaha iyo doomaha ay isticmaalaan oo waxay la tahay 1854, I'm not sure, laakiin oo kilometer ayuu la mid yahay. Waxaa kaloo jiro Scandinavian mile oo la mid ah 10,000 oo kilometer, macnaha hal Scandinavian mile 10,000 kilometer leeyahay. Sidoo kale markii oo Mareykanka oo kale xoogaa yar difference yar oo decimal places a u dhexeeya markii oo ay isticmaalayaan conversionkan oo equivalent isku dhow. So waa muhiim marka oo pint ama fluid ounce ama mile ama gallon ama ton, macnaha ko inaa hubisid Nidaamka aa isticmaalaysid waxa uu yahay US miya gallon, US fluid ounce miya, imperial systemka oo Ingiriiska oo u isticmaala miya, milekii Scandinavianka miya. Farka hore waa inaa ogaataa waxa laga wado tanka. Sidoo kale se hadda ugu soo hadalnay ton inuu yahay ama tonnes. Marka waxay iska ahayd bas arrintaas inaa kala ogaatiin in ay jirto mileyaal oo si different ah loo definition loogu sameeyo, laakiin kan anaga aan isticmaalayna waxay tahay the UK mile ama the imperial system oo la mid ah 1.609 kilometers. So marka haddaan isku dayno example in aan bixino si aan ugu fahano. Okay, waxaa lagu dhahay example koowaad, baabuur ayaa wuxuu isticmaalayaa 0.5 gallons per mile, macnaa halkii mile wuxuu isticmaalaa 0.5 gallons. How many liters does it consume in one mile? Hal mile meeqo, hal mile meeqa liter u isticmaala? Ilan gallon kasoo qaad inaad ka timid oo kale wadan laga isticmaalo liter oodan ka saynin gallon intuu la mid yahay. So marka waxaa leedahay liter iyo gallon meeqa u dhexeyso? Haddaan soo fiirsano, hal gallon wuxuu la mid yahay 4.55 liters. Iska ilaali, gallonka waxaa jiro nidaam Amerikaanka isticmaalaan oo 3.75 miya ma ogi oo liter la mid ah, laakiin anaga hadda kana isticmaalayna waa imperial systemka oo Ingiriiska ah. Halka gallon oo imperial systemkan wuxuu la mid yahay 4.55 liters. Marka waxaan leenahay wuxuu la mid yahay gallonka iyo literkana waxaa weyn gallonka. Marka waa from higher to smaller. Waxaan leenahay 0.5 oo lagu dhuftay 4.55. Aan isku dhufto, waxay noqonaysaa 0.5 oo lagu dhuftay 4.55, waxay noqonaysaa 2.275 liters. Macnaa 0.5 gallon wuxuu la mid yahay 2.275 liters. Sa arkaysid, waa from higher to smaller. Gallon iyo liter waxaa weyn gallon. Marka markaan u bedelayno gallon liter aan u bedelayno, waa isku dhufanayna oo keliya. Haye, su-aasha labaad. If the distance between Mogadishu and Afgoye is 30 kilometers, how long is this in mile? Macnaha haddii ay tahay fogaanta isku jiraan Muqdisho iyo Afgoye 30 kilometer, mile ahaan meeqa noqonaysaa? Step one waxaan leenahay kilometer iyo mile meeqa u dhexayso. Haye, haddii aan soo fiirino referencegii noo qornaa meequu ahaa kilometer iyo meeshan inuu kilometer noogu jira ma umaleynayay, laakiin haddii oo quickly aan fiiriyo for one second, waa 1.609 saan arkayno oo meeshaan ah 1.609. Marka waxaan leenahay mile iyo kilometer waxaa weyn kilometer, sababtoo ah halkii mile ah wuxuu la mid yahay 1.609. Saan harad usoo fiirinay, hal mile wuxuu la mid yahay 1.609. So marka waxaan leenahay waa 30 oo loo qeybiyey 1.609 oo la mid ah 30 oo loo qeybiyey 1.609. Markii aad isku qaybisid waxay noqonaysaa 18.6 miles. Haye, su-aasha saddexaad aan isku dayno. Waxaa la if a bottle of milk holds 4 pints, how many liters does it hold? Haddii dhala caano ah ay qaadi karto 4 pint, liter ahaan meeqa liter ay qaadi kartaa? Marka aan fiirino pint iyo liter inta udhexayso, hal liter wuxuu la mid yahay 1.76 pint. So marka waa from smaller to higher, sababtoo ah pint iyo liter saan aragnay waxaa weyn liter. Hal liter wuxuu la mid yahay 1.76. So marka waxaan leenahay waa 4 oo loo qeybiyey 1.76 oo la mid ah 4 haddii loo qeybiyey 1.76 waxay keenee 2.27 liters. Macnaha 1 liter, aan dhahay 4 pint waxay la mid tahay 2.27 liter. Markasa arkaysiin, waa muhiim, sababtoo ah haddaad tagtid waddan kale oo nidaamkan imperial system laga isticmaalo, wax walba wuxuu ku qoran yahay nidaamkaas. 1 pint haddii lagu dhaho meeqa waaye, haddii lagu sheego macnaha, isla markii inaa isku bedeli kartid waaye, oo si u fahamtid waxa oo lagu sheegaya waxa uu yahay, ama unityaasha oo dharka ku qoran ama alaabta dukaanka taala ku qoran inta culeys uu yahay, saas aa loo kala bedelaa. Marka sidii caadada inoo ahayd, exerciseyadan isku day, videoha jooji, isku day inaad ka shaqaysid, kadib usoo laabo jawaabaha. Su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay "Convert 200 pints to liters." Question number two waxaa lagu dhahay "Convert 1491 kilometers to miles" aa lagu dhahay. Su-aasha saddexaad waxaa lagu dhahay "How many inch are in 200 centimeters?" Question four waxaa lagu dhahay "If I have 10 pounds, 10 lb of flour, how many kgs do I have?" 10 kiilo oo 10 pound oo waxaa haystaa bur ah, meeqa kiilo ayaan haystaa? Su-aasha ugu dambeysa, number five, waxaa lagu dhahay "If my car petrol tank can hold 100 liters, how much petrol can I fill with it in gallons?" So haddii tankiga oo shidaalka lagu shubo uu ii qaadayo 100 liter, gallon ahaan meeqa ayaan ku shuban karaa? So marka jooji, isku day inaad ka shaqaysid, kadibna jawaabaha fiir inaad saxday iyo in kale. So waxaa umaleynayaa inaa isku dayday. Haddii aan fiirino inaa saxday iyo in kale, jawaabaha aan aragna hadda. Okay, tan koowaad waxaa la 1 liter wuxuu la mid yahay 1.76 pint. Waa from smaller to higher, sababtoo ah liter iyo pint waxaa weyn liter, sababtoo ah halkii litra wuxuu la mid yahay 1.76 pint. Then from smaller to higher waa 200 oo loo qeybiyey 1.76, kaasoo la mid ah 113.6 liters. Su-aasha labaad waxaa lagu dhahay "Convert 1491 kilometers to miles." Again, 1 mile wuxuu la mid yahay 1.609 kilometers. Again waa from smaller to higher, sababtoo ah kilometers iyo mile waxaa weyn mile. Waa 1491 oo loo qeybiyey 1.609, taasoo keenaysa 926.66 miles. Su-aasha saddexaad waxaa lagu dhahay "How many inch are in 200 centimeters?" First waxaan leenahay 1 inch wuxuu la mid yahay, meeshaan waxaa waaye 1 inch wuxuu la mid yahay 2.45 centimeters. Again waa from smaller to higher, waa u qeybi, sababtoo ah halkii incha wuxuu la mid yahay 2.54 centimeters. Markii 200 loo qaybiyo 2.45 centimeters wuxuu keenayaa 78.74 inch. Question four waxaa lagu dhahay "If I have 10 pounds of flour, how many kilograms do I have?" Haddii 10 kiilo oo bur ah aan haysto, meeqa kiilo ayuu noqonayaa? 1 kiilo wuxuu la mid yahay 2.205 lb ama pound. Marka waa saa ujeedid, from smaller to higher, then waa divide, waa 10 loo qaybiyey 2.205. Marka isku qaybisid wuxuu ku noqonayaa 4.4 4.5 kilograms. Su-aasha ugu dambeysa, number five, waxaa lahaa "If my car", haddii baabuurku ii qaadayo 100 liter, meeqa gaalan ayaan ku shuban karaa oo shidaal ah? 1 gaalan wuxuu la mid yahay 4.55 liters. Waa from smaller to higher, sababtoo ah liter iyo gallon waxaa weyn gallon. Marka 100 liter oo loo qeybiyey intii u dhexaysay oo ah 4.55 ah, markaas ku qaybisid waxaa kusoo baxaya 22 gallons. Baabuurkaaga taankigiisa wuxuu ku qaadayaa 22 oo gaalan oo shidaal aa ku shuban kartaa. Marka inaa fahamteena umaleynayaa. Saa hore usoo sheegnay, nambarada u dhexeeya waa nambara random ah. Waxaa ku ogaan kartaa inaad xifdisid ama in reference source aa kasoo fiirsid ama Google search aa ku samaysid. Kadibna sidii aan iskugu qaybinaynay measurementiga oo from smaller to higher aan dhahnay divide, and from higher to smaller aan dhahnay multiply. Marka practice badan la sameey, marka waa si fiican aa u fahmi doonteen insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.